Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Rumi Kitchen, waa walaashi Rumi Kitchen ila ahla wasahla marxaba bikum. Anagoo isku soo laabanay iyo video cusub oo nadaafad ah. Isku diyaari Ramadaanka ayaan ku guda jirnaa insha Allah. Wixii nadaafad oo dhan waa isku diyaari Ramadaanka. Haddii aad tahay qof igu cusub oo hadda igu ka horeyso inaad janaalkan soo booqatid, kusoo dhawo janaalka. Waa janaalka hooyadii dhiirgelinta, walaashin Rumi Kitchen janaalkeedii. Kusoo dhawaada gacmo furan iyo niyad saafiya. Adiga i daawanaya ayaa janaalka lagugu talagalay. Haddii aad maaragtay janaalka ka heshid oo uu ku cajabiyana, subscribe-ka noo saar, noona leeg gare, asxaabtaadana lasii wadaag. Haddii aad hore iila jooga jirtana, waxaan ku leeyahay gabdhahayga quruxda badnaa, sharafta badnaayo, dabaalasheedii baa tihiin, aad baa u baahsantihiin. Maanta update yaraan ku sameyneynaa qolka hurdada. Maanta wax badan ma sameyneyna, laakiin waa nadiifinaynaa insha Allah. Waxa kaloo aan rabaa wax yar oo decoration oo maaragtay ina muraayadaha aan wax yar ka bedelo ayaan rabaa ama aan ku kordhiyo oo maaragtay yacni aan is idhi waa ka heli doontaan ininkuna, maasha Allah tabaarakallah. Sa anigu uga helay videoga bilowgiisii ayaa kusoo aragteen aan umaleynaa muraayada sida quruxda badan ee maxaan ku irahda aan usoo sharaxnay insha Allah. Marka videogan dhammaystiro oo daawo oona sii share garee janaalka. Had iyo jeerba maxaan irahdaa, anigu waa inii sheegay janaalka ininka dartiin ayaan maaragtay usoo geliyaa videoyaasha. Inaa maaragtay ima ahan in waxba inan oqoonin inaan wax iniga badiya, no, intaba ma ahan, laakiin waxa waaye inaan isdhiirigelina waaye. Aniga waxaan rabaa ina ana aan dhiirigelin ay ii noqoto, idinkana dhiirigelin ay ii noqoto. Bacdeen dhammaanteen aan fadhiga ka wada kacno. Haddii aad tahay qof caajis hayo, haddii aad tahay qof iska daalan, haddii aad tahay ma aragti ina energy kuu sameeya rabaa haddii Ilaahay yiraahdo. Maxaan ku rahdaa, gabdho badan oo asxaabta kamid ahna, maasha Allah tabaaraka Allah, iisoo mahad celinaya: "Abaay, maxaan markaan ku daawanaaban kacnaaba." Gabdhaha qaar waa iska fariisanaa, yaa fadhi ma jiro, ka kac meesha. Haddaa Rumi Kitchen aragtaan, waa inaad ka kacdaan, waa inaad boorka guriga ka qaadaan. Ramadaanka waa inaad isku diyaarisaan. Ilaahay kheyrkiisa hana waafajiyo. Shacbaan way noo dhalatay, waana ku dhex jirnaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Iyadana kheyrkeeda Allahna soo aadiyo. Bisha Ramadaan waa bil aada u kheyr badan, waa ogtihiin. Sanadkaa sanadkii hore kale miyi xoogaa waa ka duwanahay xaalada ila soo darisay caafimaad ayaan dhihi karaa, alxamdulilah. Marka isku diyaarinteyda Ramadaanka aaday u yartahay, saa ujeedaanba. Ya iska dulqaata, idinkana iska dulqaata, laakiin mar walbaba ogaada Ramadaanka waxa waaye inaad ka diyaar garoodid niyad ahaan. Anaa dad islaamaan nahay, dad waxaan nahay maaragtay muslimiinaan nahay, weliba Soomaali ah oo maaragtay diintooda aada ugu dhegan oo diintooda aada ugu adag oo diintooda aada u ixtiraamaan nahay, alxamdulilah. Marka Ramadaanka isku diyaari marka lagu leeyahay, waa inaad jismiyan iyo caqliyan aad isku diyaarisaa. Ma aha inaan guri keliya dhaqno, waa inaad maskaxdaada u diyaar garoodaa inaad bil Ramadaan lagu soo jiro oo bil Ramadaan noo soo dhow yahay, inaan Shacbaan ku jirno. Wixii aad caloosha cid ugu haysid oo qof walaalkaa uu ku yeelay, inaa cafi iyo masaamax iska tiraahdid. Cid adigu haddaad wax yeeshayna, inaa cafi masaamax tiraahdid. Haddii adiga lagu yeelana, maxaan ku yiraahdaa, adiga mar walbaba cafiska adig dhinacaaga inaad fidisid, inaad calooshaada, maxaan ku yiraahdaa, aada qof walaalkaa ah isagoon xumaan ugu haynin, maxaan ku iraahdaa, in aada ku seexanin. Labada qof oo Ilaahay uusan u dambi dhaafin bisha Shacbaan kala barkeeda wax waaye waa qofka shirkiga oo Ilaahay mar walbaba yacni wax kale ku lamaaniya, iyo waxa waaye qofka isagoo cuqdadeysan, maxaan ku irahdaa, calooshiisa ee cuqdadii ku jirto oo maxaan ku irahdaa xumaani ku jirto oo qof walaalkiis xumaan u qabo. Labadaasba lama aqbalo, maxaan ku irahdaa, toobadooda. Marka walaalayaalow, caloosha isku wada fura insha Allah, halis wada cafiye. Cafiska waqtigan oo kale aada ayuu muhiim u yahay. Markii aad rabtid inaad Ilaahay u dhawaatid, Waa in aad maaragtay aad iska cafisaa. Marka Rabadaan isku diyaarinta Ramadaanka ma ahan guriga la dhaqayo oo keliya ma ahan, waa inaad maskaxdaada iyo jismigaagaba waa inaad u diyaar garoodaa. Waayo lagama waxaaba laga yaabaa in aada gaarinba, waxaa laga yaabaa, maxaan ku irahdaa, waxaan nadiifinayna, waxaan hagaajinayn inaan la gaarin baaba laga yaabaa, laakiin ummad baa naga dambaysa, soo maa? Marka maskaxdaada adiga waxaad gelisaa oo maskaxdaada maxaa ahayto ku programmisaa in adiga, maxaan ku rahdaa, Rabadaan kuusoo dhow yahay, cid bani aadan aad caloosh wax ugu haynin, maxaan ku rahdaa, aad wixii shirkiya iska ilaalisid, wixii dembiya maaragta iska ilaalisid. Alxamdulilah, gurigaagana u diyaar garoodid. Marka fiyooraha waa soo dhaqanaysaa ujeedaanba. Saas waxaan u soo dhaqaynaa waxa waaye, asxaabta, booraan ku arkay, maadaama boor leeyahay, boorkii waa ka soo jafnay oo boor hadda badan ma laha, laakiin waa dhaqnay. Fiyoorahan oo beenta ah ma ahan kii runta ahaa, ma ahan, waa kii beenta ahaa waaye oo sharxaada ahaa, caaga ahaa. Waa dhiqi kartaa, asxaabta, boorka markaad ka jaftid oo kale, oo isagoo boorka leh ha dhaqin, laakiin boorka marka hore, maxaan ku rahdaa, ka jaf, ka saar boorka, deedna maxaan ku rahdaa, caadi baad u dhaqi kartaa, saabuuntaa ku dhaqi kartaa, maasha Allah wuu ku noqonayaa. Waxyaala yaryarka ay koobadiinada noo saarnaa ayaan, maxaan ku rahdaa, aan dhaqaynaa. Adi wixii gurigaaga ku yaalla, adi muhiim ha kuu qurxoonaado, ha kuu fool xumaado, ha kuu maaragtay wuxuu doon ha ahaado, adi waxaa haysatid adiga ayaa iskale, waxaa haysatid ku qanac, intii gurigaaga ku taalo ku sharxo. Muhiim ma ahan alaabta qaaliga ah oo maaragtay aad qof kale ku aragtid inaad tiraahdo inaan kan soo dhigtay maahane, anigu waxaan waa ka qajilayaa, waxaan dadka ma tusi karo, waa la igu caynaya, waa la yeelaya. No, kalsooni waa inaad yeelataa. Gabadha waxaa loo baahan yahay inay kalsooni yeelato. Gurigaaga wixii ku yaalo ku quruxsatid, nafsadaada inaad adiga isku noolow, cid bini aadan ha u noolaanin, gabar kale ha u noolaanin, adiga noolow. Anigaa ahay dheh, hebelaayaa ahay, kan anaa iskale, gurigaygu ii yaalla, that's it. Sida ruun oo kale. Maxaa dhacay? Halkan waxaa ku haystaa, saa ujeedaan, boosto. Boostadan intaanan Soomaaliya aadin ka hor ayay ii timi, December ayay ii timid, kala barkeedii December markay ii timi meel ayaan iska dhigay, hadda ayaan soo furay. Hadda ka hor ayaan waxaan ka dalbay website ayaan ka dalbay muraayadahan, maasha Allah tabaarakallah, waan ka helay. Waxaan rabaa markaa muraayadahan sariirta geeskooda iigu dhegan, kaasna waa home oo kale ayaa ku qoran. Marka albaabka banaanka u soo gatay, maaragtay, adiga meesha albaabka oo kabaha lagu bixinaya u soo gata, ka inaan ku dhajiyo waqtigiisa markii la gaaro. Muraayadahana waxaan ugu talagalay halkaana ugu talagalay, waa u fakeray, waayo muraayadda hadda ani hadda darbiga iigu dhegan, saa ujeedaanba, way dhuuban tahay, mid ballaaran waan waayay markii aan soo gadanayay. Marka saas waxaan is iri waxay u baahan tahay marka wax ma aragtay muraayad oo kale ah oo laakiin sharxaad ah, sidii si ay u noqoto muraayadihii dee qaaliga ahaaye, ma aragtay, decorationka ee khatarta ahaa. Marka waba noo noqotayba. Markaan ku leeyahay waxaaga adiga aa haysatid ayaa wuxuu kuu yahay dahab iyo luul. Waa markaan oo kale wax yar ayaa waxaa ka dhigan kartaa wax qurux badan. Muhiim ma aha, waxaa laga yaabaa shay aad 100 eero ka soo bixin lahayd inaa adigu markaa samaysanaysid $20 inuu kuu joogaa laga yaabaa. Wax $100 jooga in $20 adigu ku samaystaa laga yaabaa. Marka had iyo jeer farsamada maskaxda, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa wanaagsan inaad fikirtaa wanaagsan. Muraayadihii waa ujeedaan, saasaan ugu soo dhejiyey labada koona, waan baneeyey calshaan, saas aan ila qurxoonaatay. Weli muraayaday waa ii yaalaan oo extraan dalbay, labada gees majeedaan banaan, saasaa ku qurxoonaa isir, waan baneeyey. Aada ii cajabiyeen, maasha Allah tabaaraka Allah. Sariirtii oo dhan way isbedeshay madaxeedii, wallaahi qaab kale noqotayba, waayo muraayadihii markii ma aragtay lagu dhejiyey waxay noqotay foomka sariirta isbedelay, wax kale sariirtii noqotay. Muraayadan waa dhadhan, muraayad waxa waa idin sida caagii oo kale ah, muraayadna way tahay, caag caagna way tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka wax walba waxa waaye gacantaada adiga adaa ku quruxsan kara. Muhiim ma ah wax qaaliya inaad soo gadatid haddii aad awoodin weeyaan. Haddaa awood waaba awooda, haddaad awoodinse waxa waaye waxaaga waa farsamaysan kartaa, soo maaha? Dhammaantiinba waxayna leeyahay bishaan Shacbaan kheyrkeeda Allahna soo aadiyo, cibaadada ha lagu dadaalo, yaa maskixiyana ha laisku diyaariyo. Ramadaankii waa soo dhow yahay. Cafi iyo masaamax aniga dhammaan gabdhaha i daawanaya, inta maxaan ku irahdaa ila joogta, inta ii imaan doonta, intaba waxaan leeyahay qofki xataa hal maalin commenti ee maxaan ku irahdaa aana jeclaysan iisoo qoray, waxaa iga tihiin cafi iyo masaamaxa iga tihiin. Maantoo kalena waxa waaye waa maalinta cafiska waaye, halis cafiyo, alxamdulilah.
Culayska wuu kaa degayaa markaad qof walba walaalka iska cafisid, culayska o dhan wuu kaa degayaa. Mid wax ku yeelay, mid maxaan ku dhahaa hal maalin ku damqay, adi cafiya masaamax iska dheh. Waa intaas lee weyn, wax ma aha ma ogtahay weyn ma ahan oo maaragtay yaa wax ku dhimi kara maaha. Sariirta waa ujeedaan asxaabta, ee katarkaa kor saaran ee sariirta madaxeeda ku dhegan. Insha Allah isaga naftirkiisa inaan waxa rabaa aan meesha ka dejiyo oo wax kale aan meesha saaran rabaa haddii Ilaahay yiraahdo. Intuu iisii saarnaana, intuu wixii kale aan ka saaraayo ayuu iskaga dhignaanaya meesha. Laakiin foomka sariirta korkeeda ah tala kale iyadana loo haya insha Allah, waa ila arki doontaan tartiib tartiib waaye. Adduunya bisabar, adduunka o dhan waa iska samar waaye, ma fahanteen? In loo samro waaye. Maa soo dhameynay sariirta, markaa soo dhameynay, maasha Allah tabaaraka Allah, saasay ku soo baxay qolkii, muraayadihii saasay ku soo baxeen. Waa ujeedaan asxaabta soo maa? Waa walaashii Rumiyo inala intaa videogan video lamida aan ku kulmi doono. Waxaa iniga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah dhammaantiinba.